Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalka waxaan kaga hadlayaa dagaalkii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo markaan qaaday waddadii aynu horay u saadaalinay. Waxyaalaha marka aynu muuqaalkan ku fiirin doono ayaa waxaa ka mid ah maamul cusub oo laga dhisayo gobolka Gedo, dhammaystirka qorshaha maamulkan oo meel gebagaba maraya, iyo isteejyada kala duwan oo uu qorshahaasi uu soo maray ayaynu bal marka muuqaalkeena bal ku jeexjeexi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbaho muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 11-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Haddii aan bilaabo, markii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo kala tageen magaalada Kismaayo asbuucii lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markiiba uu kulan ballaaran uu la qaatay siyaasiyiinta iyo kooxda hoose ee dowladdiisa markaasi ka tirsan, si ay oga naqaashaan halka ay taagan yihiin, meesha ay ka aadayaan iyo sida ay dagaalka Axmed Madoobe ay markaasi uga guuleysan karayaan. Inta la xaqiijiyey, waxaa shirkaasi qayb ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Mahad Maxamed Salaad iyo weliba rag kale oo siyaasiyiin ah oo ka mid ah xayndaabka hoose ee kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la gorfeeyey, waxay falanqeeyeen, waxay celceliyeen sidii markaasi ay halka ay taagan yihiin ay markaasi oga dhaqaaqi lahaayeen. Waxayna ugu dambeyntii ay isla garteen inay sameeyaan maamul cusub oo aan ahayn maamulka Kismaayo, oo markaasi ay mandate siiyaan, islamarkaana noqonaya Jubbaland ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi aqoonsan tahay. Markii la isla qaatay aragtidaas oo ay meelo badan ah ay ka istaageen, ayaa isla shirkii waxaa lagu sameeyey guddi farsamo ama guddi technicians ah oo la yidhi waxaad soo diyaarisaan intee qaab ayaa maamul looga samayn karaya gobolka Gedo iyo magaalada Garbaxarri. Kadibna waxay sameeyeen koox technicians ah in loo dhiibay faylkaas oo la yidhi waxaad soo diyaarisaan bal sida aynu Gedo oga samayn karno maamul, oo qorshayaal kala duwan markaasi soo diyaariya. 2 maalmood kadib waxay guddigii ay soo diyaariyeen laba qaab oo kala duwan oo markaasi doorasho looga qaban karayo gobolka Gedo iyo magaalada Garbaxarri. Qorshaha ugu horeeya waa in odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka iska leh kuraasta maamulka Jubbaland in markaasi la abaabulo oo la geeyo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadibna la yidhaahdo adinku doorta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Jubbaland ah, kadibna madaxweynahaasi iyo madaxweyne ku-xigeenkaasi ayaguna ha soo dhisaan golo wasiiro. Halkaasna waxaa ka soo baxaya, ayaa la yidhi, maamul cusub oo Jubbaland ah oo markaasi haysta mandate ilaa iyo 2 sano ah oo markaasi ku meel gaar ah. Marka scenariogaas waa scenariogii ugu horreeyey oo markaasi ay soo diyaariyeen. Waxay kaloo soo diyaariyeen qaab kale oo qaabkaas wax yar ka duwan. Qaabka kalena wuxuu noqonayaa in odayaasha iyo ergooyinka qabaa'ilada ee kuraasta Jubbaland iska leh marka la abaabulo, cidda ay dooranayaan ay markaasi ay noqoto baarlamaan, baarlamaankaasina uu doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Halkaas kadibna ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu iyaguna ay golihii wasiirada ahaa ay markaa dhisaan. Waxay guddigan ah ay soo jeediyeen in labadan qaabkii la qaataba ay markaasi muhiim tahay la sameeyo maamul kumeel gaar ah oo markaasi haysanaya mandate 2 sano ah, 2 sano kadibna in markaasi la sameeyo Jubbaland markaasi intaan hadda ka guda ballaaran oo cid walba ay markaasi qayb ka tahay. Guddigii marka soo diyaariyey labadaasi qaab waxay faylkii dib ugu celiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Ayagaa la yidhi markaa midii aad dooranaysaan adinka idiin taallaa. Sida aan ku helayo xogo lagu kalsoon yahay oo ka soo baxaya ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegayaan inay mar kale kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib uga naqaashtay labadaasi naqshadood, midda ay qaadan lahayd iyo midii ay markaasi ku wajihi lahaayeen inay maamul ka sameeyaan gobolka Gedo. Waxaana la sheegayaa in qorshaha labaad ay qaateen oo ah in ergada iyo odayaashu ay baarlamaan doortaan, baarlamaankuna uu madaxweynaha iyo ku-xigeenka uu doorto, madaxweynaha iyo ku-xigeenkuna ay soo sameeyaan ama ay soo dhisaan golaha markaasi wasiirada. Waana qaabkii aynu naqaanay ee weligeed loo dhisi jiray maamulada iyo xataa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya ay ku wareejin doonto nooca doorasho oo ay dooratay, wixii hadda ka dambeeyana cidda ka shaqayn doonta mashruucaasi inuu noqon doono wasiirka arrimaha gudaha Iyo dad kale oo reer Gedo ah oo markaasi lagu kabo. Waxaa marka muuqata in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday marka wadadii aynu horay u saadaalinaynay, waana optionka keliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan uu haysto, oo ah inuu Axmed Madoobe ka garab dhiso maamul kale oo Jubbaland ah oo markaa laga dhiso gobolka Gedo. Haddaba ma jirtaa wax caqabad ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga imaan karta in maamulkaasi laga dhiso degmada Garbaharey ee gobolka Gedo? Intaan ogsoonahay, ma malaynayo inay jirto caqabad ama cid ka hor istaagi karta in maamulkaasi laga dhiso degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Garbaharey waa magaalo goonideeda u go-an markii la fiiriyo xaaladda amni, midda siyaasadeed ee gobolka Gedo markaasi ka jirta. Waa magaalo aana amni ahaan cabsi badan aysan ka jirinin. Waa magaalo xataa ciidamada Afrikaanka ah ee ATMIS sida Itoobiyaanka aysan xataa galaangal iyo awood tiro badan aysan ku dhex lahayn markaynu ka hadlayno gudaha magaalada, markaynu ka hadlayno aeroboorka iyo arrimaha siyaasadeed ee degmadaasi ka dhici karaya. Inta badan dadka deegaanka ayaa magaaladaasi waxay diidaan in diyaaradaha qaar ka mid ah ay yimaadaan, oo ciidamo ayagu iskood isku abaabula ayaa mararka qaarkood magaalada Garbaharey markaasi diida inay diyaaraduhu ay kasoo degaan, sidii muddooyinkii hadda lasoo dhaafayba ay marar kala duwan dad siyaasiyiin ah oo Garbaharey laga diidan yahay markaasi loogu diiday inay garoonka kasoo degaan. Haddana ciidanka ku sugan dhammaan gudaha degmada Garbaharey waa ciidan dowladda Soomaaliya markaasi ka mushaar qaata. Ayaguna ma malaynayo inay isbaaraysanayaan ama ay hor istaagayaan mashruuc ay dowladda Soomaaliya ay ka fulinayso degmada Garbaharey. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee degmadan degan ayaa waxay yihiin nambar yar oo kooban, islamarkaasna aan ahayn ciidan galaangal iyo awaamiir kusoo rogi karaya waxyaalaha degmadan ka socda ee siyaasadeed. Sidaa daraaddeed marka uma malaynayo inay jiri karaan wax Garbaharey gudaheeda kasoo bixi karaya oo arrintaasi caqabad ku noqon karaya. Laakiin waa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilli walba qorshahani uu wax ka bedelo, waa haddii waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa uu markaasi si kale u helo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud danta uu maamulkan uu ka leeyahay waa mid ay cid walba garan karto. Wuxuu doonayaa madaxweynuhu inuu asagu gacantiisa uu ku samaysto maamul asaga garabkiisa ah, isla markaasna qorshayaashiisa qayb ka noqda sida maamulada kale ee dalka ka jira ee markaasi hadalkiisa u dhag raaricinaya. Sidoo kale dhanka magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe markii aad fiiriso, qorshaha ay ka doonayaan Jubbaland waa in Jubbaland ay ahaataa maamul yar ee jeebka kore ugu jira Axmed Madoobe, maamul loogu adeego dowladaha shisheeyaha ah sida Kenya, sida Etoobiya, sida Imaaraadka iyo dowladaha la midka ah. Axmed Madoobena wuxuu u muuqdaa, Axmed Madoobena waa shakhsi aysan indhihiisu aysan qaban waxaan ahayn inuu Kismaayo iska sii fadhiyo iyo inuu jaajuus caalamiya u ahaado dowladahaasi faragelinta ku haya madax banaanida Soomaaliya. Marka labadaa nin markii la fiiriyo waxa ay maanta isku hayaan ee qorshayaasha ah, waa ninba dantiisa ayuu fiirinayaa. Maxaa sharciya, maxaa xaqa, maxaa xaqdarro ah, maxaa dalka u fiican? Qorshayaasha noocaaya ma ahan kuwa saaran miisaska ay markaasi fadhiyaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu marka bal aynu muuqaaladeena dambe aynu bal ku fiirin doonaa halka arrintaasi ay oga dhaqaaqdo, meesha ay maanta taagan tahay, sida Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan uu ku bilaabo iyo sida uu ku dhammaystiro iyo weliba caqabadaha uu la kulmi karayana muuqaalo kale ayaynu ku falanqayn doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.